Gafooya, waa naxsan yahay isagii oo dhan, waa dhididooya, dhar fiican ma qabo. 13 sana naag biilaa, $400 aan ku shaqaynaaye. Maskaxda maa ku fadhida adiga? Oo laakiin Xalliyo hadda marka naag ma iska dhaafa. Hal waxaan ku sheegayaa, cilada daanyarada badana haysta waxay tahay ma aaminsana naag inuu shukaansan karo ama la hadli karo ama ay ka heli karto ilaa uu lacag siiya maahane. Okay? Ma heli doontaan naagaad guursataan, mana heli doontaan naagaad shukaansataan. Kista dhiiba idinka. Naagaha ma waala. 100 jeer shax kastoon kaaga daadiyey naagaha, weligay kuma dhihin naaguhu way waalan yihiin. Caqligooday qabaan. Naaga badan oo Soomaaliyana way ka ismaadsan yihiin cabdikhasaarayaashan aan la hadlo. Way ku arkaysaa inaad xayawaan tahay. Maxay ku dhahaan naago markaan la kulmo? Oo Xalliye, ninkan anigoon hadda meel waxba u samaynaynin oo waxba uusan iga faa'iidayn buu aniga lacag siinaya. Hadduu beritoola ninkayga noqdo, soo naagaha kale ma biilayo. Goormay ka fikeraysaa? Berri iyo waxay ka fikeraysaa hadda wixii dhici doona. Automatically naagtaas ma aroosaysid, iska ilow. Khadiijooyinka meeshan ku jira, yes soo qor. Khadiijooyinka meeshan ku jira, khadiijooyin badan baa ku jira meeshan. Shalay xataa Twitter spaceka khadiijooyin badan baa ku jiray. Yes ku soo qor meesha commentiga haddaad khadiijo tahay. Okay, so psychologically naaguhu way og yihiin ninkay berri isku halayn karto, ninka ninka u noqon kara, ninka ciyaalka ka dhali kara, waxaasoo dhan way og tahay. Adiga shaaftada iyo kistaa lagaa daadsanayaa, ugumana horraysid. Beritoolana waxaa laguu soo dhejinayaa warqaddii ahayd "Calaf baa ina kala geeyey." Aniga maaha aboowe, aniga ciladu aniga maaha. Oh my goodness, aniga maaha aboowe, ciladu waa calafka. Yes, labaadna u qaybsamaysaan: inaad public ku dhididaan, inaad si publica ku dhididaan oo aad social media soo fadhiisataan idinkoo oynaya oo raadinaya in naxariis iyo laydiin raadiyo iyo sympathy ka raadinaya publica, iyo inaad qol madow ku oydaan oo qaarkiin aad isdishaan, suicide aad samaysaan, qaarkiin aad nolosha ka quusataan maadaamaad savingkaagii oo dhan aad qoftoo siisay. Okay, so ha u malaynin naaguhu inay waalan yihiin. Naagtu way garanaysaa ninka britole nin u noqon kara, ninka ay rabto inuu arooso. Tan ugu weynna, naagtu waxay ku shaqaysaa feelingkeeda. Okay, naagtu waxay ku shaqaysaa feelingkeeda. Feelingkeedu hadduusan kula jirin oo aysan adiga ku rabin, maad maqlin maa naago maxay dhahan? "Ninaan rabo waxba ma weydiinayo." Maxay ka wadaan? Maxay ka wadaan? Maxay ka wadaa? Ninkaan anigu ma wareerinayo, lacag mar kama rabo. Crypto ma ka hadli doonta caawa? Yes, crypto waan ka hadli doonaa. Barnaamij baana jira mar dhow, announcement baan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, so haddii aad crypto danaynaysid, shax fiican baan ku hayaa. Waxaan soo wadaa ogeysiis fiican baan soo wadaa, waan idinka dabgeynayaa updatekaas. Su-aal wax waa inaad fahantid: qoftaan haddaysan naturally kuu rabin, ma gadan kartid attractionkeeda. Maqaayad qaaliya geey, cunto qaaliya soo sii, waxaad soo siisaa KFC iyo McDonald, waxaad geysaa Starbuckska, gaari u gad. Qofta haddaysan ku rabin, kuma rabto. Ma taqaanaan xisaabta? Xisaabta waa maxay? Xisaabta waa maxay? Hal hal ku dar waa labo. Okay, naagaha maskaxdoodana waxaa waaye, haddaysan ku dareemaynin oo aysan ku rabin, kista way cunaysaa. Naag lacag diidaysa ma jirto. Commentiskaa soo galaan khadiijooyinka lacag ka cunaya daanyarada. Mana aha inaan u naxayo daanyarada iyo ay iga tahay jacayl iyo wanaag aan u hayo daanyarada iyo igama aha. Waayo ragga qaar waxaa ma baranayaan derbiga ilaa ay soo taabtaan, waxaa ma baranayaan. So maxay samaynaysaa khadiijadani markay ku aragto inaad low self esteem tahay, nafsadaada aadan ka shaqaynin, aadan aqoon sida naag loo shukaansado?
Waxa ugu weyn aad qoftan ka dhigaysid aad ay tahay maanta oo dhan nolol kaleba inaadan lahayn oo aad emotional tahay, maxay samaynaysaa? Way ku sarrifanaysaa, wayna kaa tegaysaa. Very simple. Way ku sarrifanaysaa, wayna kaa tegaysaa. Xisaabtu way caddahay, xisaabtu way caddahay. Self esteemkaaga ka shaqeey. Okay, self esteemkaaga ka shaqeey, nafsadaada maal gasho, dhididkan badan iska dhaafoo qabaysta, caraftiina ka shaqeeya, xirfad yeelo oo professional wax ku noqo. Okay, adoo shaqaale ah oo $300 qaadanaya, sidee naag u siinaysaa $200? Xisaabta caadigaa xataa isma keenayso. Iska dhaaf inaad lacag siisid $200. Adoo $300 qaadanaya, kiradaadu $200 ma noqon karto. How? Isma keenaysa dee. Waxaad shaqayso dhan makiray aadaysaa. Marka raggan xisaabta ma yaqaanaan baan umalanaya. Ma taqaanaa xisaabta iyo percentage waxaa ma taqaanaan? Iska dhaaf inaad lacag siiso, 200 kiradaadu ma aadi karto, 150 xataa kiradaadu ma aadi karto. 300 haddaa qaadatid, ugu yaraan waa inay 50 ama 80 aad kira ka dhigatid, ama aad dhalinyaro la sheergaraysid meel oo ay lacag kugu soo aado gooniya. Okay, naag markay ku dhahdo abow gacangeedaa tahay ama maxaa la dhihi jiray, waxaa tahay nin bakhayla, waaba ku dhamaataba, waaba isku dardarsantay, deynaa soo qaade. Muxuu dhahay? Deynaa soo qaadi jiray. Waxaan rajeynaya inuu deyntaa iska bixiyey ninkaasi, Master Dhididaye. Dhididaye, waxaan rajeynaya inuu deyntaa iska bixiyey uuna wax ka bartay, laakiin weli saan ka dareemaya ninkaa hadalkiisa calool jileec iyo qiiraa ku jirta. Kilibka kulaha aawey, aawey, war ikaadi, ikaadi, anaa ku tusinaya. Kulaha wuxuu taagan yahay xariifka sheekada ka duubay ee soo geliyey kilibka. Wiilkan wuxuu 13 sano biilayey. No, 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 muu biilaynin. 13 sano addoon ahaa ninkani, waxna wuu maqli waayey. Nimankan waa nimanka markaa ma igu arkaan meelahan dhaa, Xalliyow naag ma heli doontid, laakiin waan kaa naaga badan adiga, sentina ma dhiibo. Hadda xataa Khadiijooyin baa laga yaabaa inay meeshan ay rabi lahaayeen. Waxaa waay, Xalliye, single maa tahay? Nambarkaaga aaway? Halkan kaala soo hadlaa. Ani abow waxba kaama rabo. Ina xataa qaarkiin sida loo hadla ma taqaanaan, moogtahay. Ciladay kale jirta waxay tahay lacagtan waa inaad dirtaan because of qaarkiin ma taqaanaan sida loo hadlo. Maxaa dhacaysa marka? Ma taqaanin sida loo hadlo, so waa inaad qoftii lacag siisid dee. Hadalkaaga iyo inaad taqaanid sida loo hadlayo, inaad taqaanid qofkaa tahayna waxay ka imaataa inside. Waa shaqo, maxay ahayd? Waa shaqo daakhiliya, waa shaqo hoose. Okay, waa shaqo hoose oo ah inaad adigu is soo dhistid, wakti qaadatid, isbaratid, nafsadaada ka shaqaysid, lacagtaada xoogga saar, ganacsigaaga xoogga saar, jaanisyada iyo xirfadahaad baran lahayd xoogga saar. Ma ku dhahayaa naaga shukaansanin? Maya, laakiin dhididaayoo kale ha noqonin. Gut feelingka, gut feelingka ma taqaanaa? Naagaha markaad naag isku daydin inaad shukaansatid, waad dareemaysaa naagta ku rabta iyo naagta kale. Ha ka cabsanin rejectionka. Qaarkiin waxaa idinku kalifaya inaad naag 13 sano biishaan, wax kale ma aha. Barnaamijkan taageer, 900 oo qof baa ku jirta barnaamijkan taageer. Okay, qaarkiin inaad naag 13 sano biishid waxaa waa mataqaanaa, ama 10 sano ama 5 sano, intay rabta noqoto, ilaahuma bil noqoto, cabsi baad ka qabtaa inaad naag kale heli weysid. Starboy waa ku arkaa, Cream waa ku arkaa, adigana shout out to you. Maxaad cabsi ka qabtaa? Cabsi waxaad ka qabtaa inaad naag kale heli weydo. Cabsi waxaad ka qabtaa inaad heli weydo naag ku rabta. Okay, Axmed Yar waa ku arkaa, shout out to you, waa maasan tahay. Barnaamijka maanta taageeradiina xoogga saara. Taageeradiina maanta waxaa waaye maalin looga baahi badan yahay ma jirto, sababtoo ah haddii kale berri inaan dhididaan bilaabayaa.
Ma rabtaan inaan dhidido? Haddaydan rabin inaan dhidido oo aan cayilo, barnaamijka taageera. Masaajidku haddii kale wuxuu xidhmayaa. Waxaa waaye saan fariinta free ugu bixinayay, raggii dhidid bay ka qaadayaan iyo baro. Ya, okay, so ha cabsanin, ha cabsanin, ha ka cabsanin inay naag ku rabi weydo. Saan horey kugu sheegay, naagu wax dhammaanaya ma aha. Naag waad shukaansan kartaa. Naagta ku dhahdo kuma raba ama kaa jaakirta, u gembi, ka sii soco. Maskaxda maa ku fadhida adiga? Okay, shaxda waa very simple. Qofta kaamay helin, ani Xaliyo soo maihi. Okay, Xaliyo soo maihi. Nin dhalinyaro maanta cidna aysan aqooniya, aniga haddaan naag aadno, macquulnimada naagtaasa inay aniga i raacdo, sababteedu intaa igu raacdo, ama ha dhahdo Xaliye waa caan, ama ha dhahdo Xaliye ma buurna, ama waxay rabtaa, ama Xaliye bidaartiisaan ka helay, waxay rabtaa ha dhahdo. Okay, laakiin macquulnimada aniga adiga haddaynu naag wada aadno, inay naagtaas aniga iga hesho way sarraysaa. Haddana maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya aniga adigu intaynu naag isku dayno inaynu wada shukaansano the same time, haddana naagtii markaan shukaansaday aniga iga jaakirto. Taasi wax aniga ay khuseeye maaha oo Xalliya ahaan inaan ahay nin liita, ama ninaan la rabin, ama ninaan, maxaa la dhihi jiray, attractive ahayn, ama ninaan aqoonin sida naagaha loo shukaansado. Aniga iguma saabsana. Dadka qaar dookooda ma noqon kartid, waa very simple. Okay, dookooda ma noqon kartid. Waxba kaama khaldana adiga. Way fududahay. Waxay ku dhahday kaama helin, way isku dhammaatay. Englishka maxaa lagu dhahaa waxaas? Rejection. Gembi. Status make men attractive. Status ma lihid, shaqada yaraydaad wix yara kusoo gelayay naag baad lacag siinaysaa, waa dhididoosaa, waa buuran tahay, waa calool kuusan tahay, luga baasta baad leedahay, xirfad ma lihid, ma taqaanisa loo hadlo. Waayahe, xataa haddaynu maanta kuu soo barbarino naag, maxaad rabtaa naagtu inay kugu qaadato? Ii sheeg awow, ii sheeg please, maxaad rabtaa naagtan inay kugu qaadato? Bal waxaad ku fiican tahay ii fahansii. Xataa naagaha xataa sometimes waa in loo garaabo, moogtahay. Isweydii adigu, haddaad naag ahaan lahayd ma isqaadan lahayd? Ismaad qaadan lahayn, waad iska jaakidhi lahayd oo wallaahi. Isfiirisay noloshaadu tahay hadda. Haddaa adigu naag ahaan lahayd, miyaad isqaadan lahayd meesha taagan tahay hadda? Dee maya. Go and improve your fucking life. Marka ka istaag meesha, priorities yeelo. Okay, nin dhalinyaro oo aan shaqo haynin oo aan xirfad lahayn ba waxay igu dhahay, "Niw, naag baan aroosaya." Naag baan aroosaya. Okay, waxaan ku dhahay, maxaa haysataa qorshe? Ma shaqaysaa? Maya. Xirfad ma leedahay? Maya. Meeqa jir baa tahay? 21 jir. Maxaad u guursanaysaa? Niyo maya, wallaahi niyo waxaa waaye noloshaa igu adkaatay. Waayahee, ifahansii. Caqligaan idiin sheegayaa, raggan filin Hindiga markaad badsateen waa dhibaatadan. Gabadh islaameed buu rabaa inuu keensado, tiisii baa ku adag ninkan, tiisii baa ku adag. Waa la biilayaa, ma shaqeeyo, lacag ma hayo, waxba ma hayo, wax uu awood u leeyahay ma jirto, ma yaqaano sida go'aan loo qaato, isagoo xataa isma yaqaano. Maya niya, way toosaysaa, Ilaahay baa khayr ka dhigayaa. Awow, haddaynu Ilaahay tala saarano innagoo og inaynu god ku dhacayno, waa waali caadiya, waa doqontii Ilaahay sida khaldan u isticmaashay. Dee Ilaahay tala saaruu ku dhahay, Ilaahay aamin buu ku dhahay, laakiin joojiya sida khaldan aad u isticmaalaysaan. Shaqo yar baad haysaa, dukaan baad ka shaqaysaa, nin dhalinyaro hadda wax bilaabay baa tahay. Stop inaad ka warwashid naag dhan, maskaxdaada ka bixi. Ma awoodi kartid, xataa naagta ku rabta ma awoodi kartid. Waayo fiiri, nin $200 ku shaqeeya ama $150 ku shaqeeya, naag baan is aragnay, date baan u waday, wax saasa igama dhibayso Xalli ahaan jeebkayga. Datekaas ama $20 ha noqdo ama $50 ha noqdo, waxay rabta ha noqoto, waxba igama dhibaysa aniga Xalli ahaan. Waa income baa isoo gala, dhaqaala isoo gala, lacag baan sameeya. Kul $200 baa kusoo gasha, $50 ama $100 kiraa kaaga baxda, 50-ka oo kale waxaa laga yaabaa inaad reerkii ka imaatay, oo Soomaalideena waxaan iska nahay tabar yare, aad reerkii iyo maamadii iyo aad u tuurtid. Waxaa laga yaabaa inay 50 kuu soo hadhay. Ilaahan kugu dhaarshe, $50 maartaa naagaha inaad been ugu sheegtid? Ama markaad intaad qoftoo wadid aad $20 u tuurtid, waa 50% oo ka mid a incomekaagii, ama $30 aad u tuurtid. Okay, nin ka mid a mentorskayga oo la dhaho Jim Rohn baa wuxuu dhahay, doqonku wuxuu wax ka bartaa isaga khibraddiisa. Kaa ha noqonin, kaa ha noqonin. Doqonku wuxuu wax ka bartaa isaga khibraddiisa. Ilaa aad derbiga soo taabato 13 sano kadib adoo dhididaya, wakti baa kaa baxay. Kow, 13 sana had ka hor haddaad xirfadaad ku fiicantay ilaa iyo hadda ku shaqayn lahayd ama ilaa iyo hadda ganacsi aad ku riixi lahayd, halkaad nolosha taagan lahayd, halkaad taagnaan lahayd nolosha? Maskaxda aynu ka saarno mentalityga ah adoo taadii ku haysato inaad naag u baahan tahay. Naaguma baahnid. Guskaaga gacanta ku qabo, laastii ku xidh, discipline yeelo, ee eber ka soo bilow noloshaada. Wallahi, okay, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay Khadiijooyin ku dhahaan, waxaa leeyahay, waxaa waaye nimankan un baad wax u sheegtaayo. Hal wax baan idiin sheegayaa. Gabdho waxaa jira wiilal iyaga la dhashay oo camal la'aana oo cabdikhasaarayaala oo guriga hooyadood fadhiya, walaashiis lacag laga soo qaaday, naaguu ku aroosay, walaashiis ay biilayso, ciyaalku dhalayo. Loseradu heerkaasay gaadheen. So the more way buuxaan, waynu is ognahay Soomaalideena, waynu isnaqaanaa. Khiyaaliga meeqaa inta ku jira, meeqa Khadiija inta ku jira walaalkood biilo cabdikhasaare ah, oo maadaamay maamadu u qasabtay ama aabbuhu u qasbay ama cid kale ay dhahayso biil. Khadiijooyin badan xataa waxay noloshoodu ka dhaqaaqi laaday waa cabdikhasaarayaasha la dhashay. Khadiijooyin badan xataa noloshoodu waxay ka dhaqaaqi laadahay waa cabdikhasaarayaasha la dhashay, loseraa la dhashay. Gabadhii hadday xataa xoogaa yarihiisa shaqayn lahayd ama nin xataa uu aroosi lahaa, ninkii intaa loo gelayaa because of cabdikhasaaraha waa inuu biilo. Meeqa gabdhood baa lagu furay? Meeqa gabdhood baa lagu furay intay xoogaa yar shaqaynaysay, xariif uu aroosay, noloshoodu si fiican ku socotay, laakiin maadaama cabdikhasaarayaal iyada la dhasheen, mashaqaystayaala, maxaa la dhahay? Naa ninka ilaaba ilaa waa inaad lacag ka qaadid. Ninkeedana way rabtaa inay la joogto. Ya qofta caadi waaye, iskama waalin. Ninkeeda way rabtaa, way shaqaysanaysa xoogaa yariisa, ninkan bay hadda aroostay ama waxaa laga aroosay, waxaa laga yaabaa inay uur qaaday ama canug dhashay, ma shaqayso, wax dhaqaalaha ma soo galo. Maxaa dhacay? Cabdikhasaarayaashii waxay ku soo wareerinayaan, naa ninka lacag nooga qaad, ninka lacag nooga qaad. Way buuxaan intay ku jiraan. Meeqa Khadiija inta ku jirto walaalahooda loosera abiila? Meeqa waxaa ku jira meeshan dhalinyaro ah oo biil ku tiirsan? Aniga waa bixi rabaan oo dhoofaa sugaya, moogtahay, waa waxaa waaye walaashay aniga habeen rabta. War adiga maskax, are you okay? Maskaxdaada okay miya? Ma shaqaynaysaa maskaxdaada? Aan badanaana Soomaalideenna waa wax fiican in la iscaawiyo, laakiin iscaawinteennu badanaa waxay keentaa wax la dhaho entitlement. Book waxaa jira la dhaho oo aan mar akhriyey, waxaa la dhahaa Toxic Charity. Toxic Charity. So buuggu marka wuxuu ka hadlayaa sida caawimaadda iyo inaad qof garab istaagto ay iskugu bedeli karto waxa ugu xunay qofkaa idin dhex mari karaya. Maalinka koowaad baad siinaysaa qof lacag, dariiqaad ku aragtay qof maskiina, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay albaabada ha kuu furo. Okay, maalinka labaad markuu ku arko miskiinkaasi, Wuu ku arkayaa, wuu la socdaa, wuu la socdaa in aad siisay daraad lacag. Muxuu sugayaa? Inaad siisid. Waad siinaysaa. Aye walaal, waad mahadsantahay, alxamdulilah, waa iskee kaa tegaya. Maalinka saddexaad wuu kaa filayaa. Mar allaale markuu ku arko wuxuu kaa filayaa in aad siisid. Maalinka afraad haddaad siin weydo, ayay dhalaa tahay, shuubaa tahay, waxaad tahay naclad baa tahay, waa lagu caynayaa. Meeqaan anigu arkay dad homeless ama qof aan wax siinaya, markaad waxbuu kaa waayay ku caynaya. Bulshadeenna meesha laga haysto ma aha khadiijooyinka. Naagtii daalan ee shaafto niman u fadhida ee gambar ugu fadhida, suuq bay aragtay. Idinkaa suuqa u furay. Suuqaas hadduu xidhmana, naagtaas siraatulmustaqiimkay kusoo dhacaysaa. Inuu nafsadiina ka shaqeeya, joojiya gabdhahan walaalihiin aad ku tiirsan tihiin ee aad tuugsanaysaan, aad inta u gasheen idinkoo feeruintan ilaa leegyihiin. Ka kaca meesha, meesha ka istaaga. Okay, qaata mas-uuliyad. At this point aniga naagaha waxaan ku eedayaa ma jirto, waayo naagihii suuq diyaaray arkaan, waxay taagayin: "Xallihi, maxaad nagu haysataa? Annaga suuq baan aragnaa." Anigu xalliyo customer baan haystaa, maxaad igu haysataa aniga? Yeah? Okay, barnaamijka taageer khadiijooyinka. Fariintu hadday idin gaadhay, barnaamijka taageera. Xilliga laga bilaabo waa inaa masaajid furo ya aan ka wacdiyo khadiijooyinka sida caqli caqli maa. Barnaamijka taageer. Okay, ina waxaa jirta xaqiiqo aynan iska indha tiri karin, iyo waxaa jirta wax ah oo xalliya waa inaad ragga bas la jirtid. Waayahe, maxaan kula jiraa? Loser baa tahay, iskuma tiirsanid, ma shaqaysatid. Intii yaraad shaqaysan lahayd meeshaad xisaabtami lahayd ma jirto. Khadiijo ogol walaalkeed in la baadho. Hortaa ma la socotaan? Horta ma fahansantay taas? Khadiijo ma jirto haddaad ku dhahdid ma rabta xataa naagtan baadhanaysa. Okay, xataa naagtan baadhanaysa, xarfaantan, daanyaradan, haddaad ku dhahdid walaalkaa ma rabtaa inay naag baadhato, waxay ku leedahay maya. Sidaa dareemaysaa, wallahi waan ka xumaan lahaa, ma raba inay why. Laakiin haddii la baadho, dee ciladu iyada maaha, waa adaa cabdikhasaara, adaa losera, adaan isticmaalayn your fucking common sense, adaan common sensekaaga isticmaalaynin. Haddii aad tahay Khadiijo walaalaheed biisha oo ay niman yihiin, inta aad u qabanaysid taageero iyo intaad iyaga dhaawacaysid waxaa badan intaad iyaga dhaawacaysid. I know haddaad biilka ka jirtid way ku caynayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waxaa waaye familigaaga hadday waxaasoo dhan baa dhacaya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa nimanka idin qabay sababta idin fureen waa reerkiina iyo walaalahan wiilasha kula dhashay loserada. Wixii caawimaada iyo garab istaagay hal mar iyo laba jeera iyo qofkii qorsho wata waa goonideeda, laakiin kuma caawinayno biilkan 30-ka sano iyo 40-ka sano aynu isbiilayno. That's toxic charity. Okay, waan islugoynaynaa. Hal qof buu miisaan ku saaran yahay, 80 qof oo kalena way ku hoos nool yihiin. Hadday jiraan cabdikhasaarayaal kula dhasho aad biishid, shaqa taga ku dhee, waddooyinka ha seexdaan, don't give a fuck. Sababtaana kuu sheegayaa, nin ilaa uu kulaylka iyo adayga iyo derbiga soo taabto ma noqdo nin. Nimankan hooyooyinkooda hoos jooga, nimankan uma malaynaya meeshaan taagan inaan taagnaan lahaa haddaan hoos joogi lahaa hooyaday iyo xaafadeennii. 17 jir bay ahayd markaan anigu magaalada galay. Waan bilaabay inaan anigu waxaan hagaajinayaan isku aadisto. Okay, waad biili kartaa qof weyn iyo qof, maxaa la dhihi jiray, gacantaada u baahan oo muhiima iyo waa caqli. Laakiin nin 25 sano jira oo taleefonkaad u gaday ku siigaysanaya maalin kasta, shubooyinkana been u sheegaya, adigana ku dhahaya shaqa ma jirto ee biil, de waa waali caadiye, aanu iska waalna waay. Dad waxaa jira biilal loo diro ilaa 1990-kii oo wallaahaya. I know, qalbigaa daanyaro badan jabay. Hadday bilaabayaan inay xalliya cadow u arkaan, ay dhahaan: "Wallahi waa dhacbaa ninkaas, biilkii baa laga jira." Kac shaqa tag, kac shaqa tag.
Sigaar iyo qaad iyo maanta oo dhan inaad naag madadaalisid, been aad iskugu sheekaysaan. Ragga qaar khiyaaligay ku nool yihiin, adaa xishoonaya markaad dhegaysatid. Aan waxaan cid kale kuuma sheegayso. Okay? Waxaan cid kale kuuma sheegayso, waxaan cid kaloo ku fahansiinaysa ma jirto. Ya. Qaarkood xataa betting iyo baryahan dambe waxaa jira khamaar bay bilaabeen. Barnaamijka taageer. Cilladdu meeshay naga haysato, waxaan aaminsanahay hadday raggu kor isu qaadaan, fahmaan iyagu qof ahaan qofka ay yihiin, noloshaadu way isku aadaysaa. Shaxda fahan, adigaan laga caqli badinin, waxaad rabtid garo. Qaarkiin ma taqaanaan waxaad rabtaan. Nin baa wuxuu kuleeyahay hadda ninkan buurane, master dhididaaye, wuxuu ku leeyahay naagta waxaan rabay inaan arooso. War adiga maskaxda baa ku fadhidaa, 13 sanaad aroos u diyaar garoobaysaa. Naagahan lacagta idinka cuna waad ogtihiin ma aroosaysaan. Naagahan lacagta idinka cuna waad ogtihiin ma aroosaysaan. Diyaar miyaad tahay bisha soo socota? Bisha labaad diyaar miyaad tahay? Ta saddexaad maxaad uga daba wareegaalaysanaysaa? Maxaad qarashkan u bixinaysaa? Ii sheege. Goor diyaar uma tihid, waan isla ognahay. 13 sano, 2 sano. Come on, man. Come on, man. Naagtu way ku og tahay already. Already way ku og tahay. Way kaa daadsanee, ilna ma saaraysid. Okay? Haddaad adigu nin ahaan is og tahay inaad aasaasi karaysid family iyo oo aad aroosi kartid, qarash ahaan, maskax ahaan, psychologically aad nin ahaan diyaar tahay, is og tahay inaad laba xaniyo tahay, is og tahay noloshaada inay ku kala horumarsan yihiin qorshahaaga, is og tahay dhaqaalahaan adigu isku tiirsan tahay, aadan habartaa lacag ka soo qaadan iyo eedadaa iyo gabadh kula dhalatay iyo in adeertaa iyo waxaasoo dhan. Ya nudes in lagu soo diraad rabtaa markaad $100 dirtid. Waynu isla soconnaa. Meesha markaynu ku jirno culimaynu nahay kulligeen. Bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah. Ya, waynu isla soconnaa. Laakiin cilladda jirta waxay tahay xataa waxaad rabtid ma taqaanid. Xataa isi isaartii qaab khaldan baad u raadin. Hadhow marka lagu dhaho qofta maxaa lacag u siinaysaa, adaa aroosi rabe 7 bilood, hal sano, sanad iyo badh. Arrinta kalena ma taqaannaa, daanyaradan ma yaqaanaa sida loo hadlo. Naagahan xataa way daaleen. Habeen kasta markuu qoftan wacayo wuxuu ku celcelinayaa shaxdii shalay uu samaynayay. Kaa helay moogtaha, kuwa haystaa moogtaha. Wallaahi qaaliye, ma maqashay heesta cadowgeena derbiyadu ha jiidhaan? Ma arkaysa Xalliya shalay wuxuu dhahay? Yaa wallaahi 1000 qof baa daawanaysay. Yaa naagti xataa way yaaban tahay. Boring intay noqotay lifekayga imaanaysa, waxay leedahay kan Xaliyaan dhaha xoogaa at least iga qoslinaya. Waxaa waaye at least Xaliyaan xoogaa kasoo helayaa, maskaxda iisoo yar furaya. Kan waa baaba. Naagta waxaad uga sheekeynaysaa waxa iyada soo arki karayso. Eh, come on, man, come on, man. Sidan aad tihiin waad ka fiicnaan kartaan. Ma aaminsan inaan badbaadin karo daanyeer kasta. Daanyaradu way jiraan, way jirayaan. Gurlayaashu way jiraan, way jirayaan. Waxa ugu xunaa ku dhici doonana waa waxa iyaga ku dhacay iska baranayaan. Iyaga waxa ku dhaca bay wax ka baranayaan. Okay. Khadiijooyinka meesha hoos igu soo qor. Daanyaradu waxay idinku shukaansadaan, maxay idinku celceliyaan? Waa runtii nimanka Soomaalida sheeke ma yaqaanaan. Oh my bro, Sabab baana jirta ragga Soomaalidu aysan naagaha kale, ummadaha kale aysan ula hadlin. The game ma jira, ma ogtahay? Waxaa waay xalliyoo kale odayga shaxdiisa xataa waa dhaaftay Soomaali, waa dhaaftay English iyo Latino aan marwaya. Naagaa Soomaali ahayn oo tuuladaad ka imaatay aan aqoon xataa haddaadan shukaansan karin, de waa daalan tahay, shaxda ma fahansanin. Gameku waa halow, laakiin ma rabtaa inaad shaqada qabataan, aad wax samaysaan, moogtaa? Barnaamijka taageer, barnaamijka taageer. Okay, qadadka telefonkaa furaya, barnaamijka taageer. Update baan idinka dabageenaya ku aadan crypto iyo suuqa meesha uu socdo, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan arkayay rag, waxaa jira dhalinyaro badan oo darad xataa waxaan arkayay dhowr laba Khadiijo oo traders ah oo trade gareeya. Hal arrin baan ku fahansiinaya sheekadii prop firmiska.